Dee iyadaa sabab u ah in khayrkaa iyo nuurkaasi gurigayga uu soo galo, ilaa anigu ninkaa iska wasiirkee mashquulsan ayaan ahay. Markaa khayrkaa inay soo qaado, gurigii keentay oo carruurtii dhex keentay oo lagaga dayday oo iyadii ay maaragtaa ka qalin jabiso, ka aflaxday oo carruurtaydii ay aflaxday, runtii waxa weeye qiimo weyn ayay igu fadhidaa, farxad weynna maaragtaa way ii tahay. Markaa dee marwe, jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sawjkayga garab taagan oo runtii dhiirigelin fara badan mar walba nala daba taagan, oo ay sabab u noqoto mar walba inay shiidaal noo noqoton hore u soconno, oo marnaba aanaan daalin, iyadoo dee howlo kale hooyonimo runtii ay noqoto caqabada waxaan uga gudbayay tahay dhiirigelinta joogtada ah.
Hadafkayga ugu weyn horta waa inaan jannada galo. Wax jannada ka weyn ma jiro.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan ka soo baxnay xafladda Zaadul Mufasiriin oo ardayda ay ku badanayeen kitaabka Qur'aanka Kariimka. Dad badan baa ka qalin jabiyey, in ka badan 3000 oo arday, 3500 arday in ka badan baa maanta qalin jabiyey oo online ku badanaya oo jooga daafaha dunida. Halkan gadaasheeda waxaa taagan wasiirka diinta awqaafta iyo inankii uu dhalay iyo marwadiisii. Insha Allah waxaan rajaynayaa oo iyaguba qalin jabiyey maanta, tafsiirka ka qalin jabiyey, bal inaan waraysi la yeelan doona insha Allah rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsanta.
Maanta waxaa laga soo baxay xafladda qalinjabinta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee Zaad Almufasiriin, barnaamijkay wadeen oo arday badan ay ka qalinjabinayaan. Maanta adigana kulley marwadina way qalinjabinaysaa, inankaagana insha Allah wuu qalinjabinayaa. Bal farxad intee leeg, bal horta barnaamijka sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii barnaamijka Zaadulmufasiriin waa barnaamij aad iyo aad u qaali ah oo muhiim ah. Culimmada barnaamijkan gacanta ku haysa, Sheekh Maxamed Aadan iyo maaragta tiimka la shaqeeya, sheekheena weyne Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa in maanta 3500 oo tafsiirka dhameeyey oo ka qalin jabiyey in maanta halkan xafladooda anigoo ah wasiirkii diintii awqaafta inaan maaragtaa kala qayb galo. Horta dee mar waa shaqadaydoo farxaddii maaragtaa farxadda koowaad waxa weeye in dee diinta iyo cilmigii maaragtaa horumar weyn runtii dadkayga ay ka samaynayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa hablaha oo iyagu ahaa nambarka ugu faraha badan waxa weeye barnaamijkan maaragtaa qaatay. Farxaddayda dee labaad, bal horta wasiirnimada halkan ii dhigo, anigoo aabba aan kula hadlo. Waxaa halkan taagan marwadaydii Aasiya Cismaan Askar, Allaha barakeeyo, iyo inankaygii Muscab oo iyaguna barnaamijkan ka faa'iidaystay kana qalin jabiyey, muddo sanadana tafsiirka maaragtaa dhiganayay. Marka mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, mahadda labaadna marwadaan u noqayaayo dee iyadaa sabab u ah in khayrkaa iyo nuurkaasi gurigayga uu soo galo, ilaa anigu ninkaa iska wasiirkee mashquulsan ayaan ahay. Markaa khayrkaa inay soo qaado, gurigii keentay oo carruurtii dhex keentay oo lagaga dayday oo iyadii ay maaragtaa ka qalin jabiso, ka aflaxday oo carruurtaydii ay aflaxday, runtii waxa weeye qiimo weyn ayay igu fadhidaa, farxad weynna maaragtaa way ii tahay. Markaa dee marwe, jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Maaha barnaamijkii koowaad, intaasoo maaragtaa barnaamijoo hore oo dee xaafaddu ka faa'iidaysatay oo dee xaajiyadda hogaaminaysay ayaa maaragtaa jira. Marka dee Ilaahay barakeeyo.
Wasiir, dadku waxay eegaan kulley wasiirku markuu dixinayo qarankii buu xilu hayaa, guryo bayskuna waa guriga, waa asaaska nolosha. Waxaa jira dee hooyooyinku idinka shaqa badan yihiin, idinku hadda laga yaaba inay idinku bulshada u shaqaynaysaan, iyagu waxyaabo kala duwan bay qabanayaan, aqoontii bay baranayaan. Bal ka war hooyadii oo haddana gurigii joogta oo xaafadii dee mas'uulka haddana wax baranaysa, bal qiimaha ka waran hooyanimada.
Dee hooyo cilmi lahoo diinta taqaana yaa heli karaba, wax la gaari karaba dee maaragtaa ma aha. Alummu madrasatun in acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi, maaragtaa Axmed Shawqi ayaa yidhi baan filayaa gabaygaa lahaa. Marka waxaa runtii yididiilo weyn dadka Jamhuuriyadda Somaliland ama runtii Soomaali oo dhan markaad eegto in dee hooyooyinkii runtii maaragtaa bayska guryuhu inuu aad maaragtaa u soo dhismayo oo waxa weeye hooyadu ay door wanaagsan ay maaragtaa qaadanayso. Marka waa mu'ashir wanaagsan oo tilmaamaya bulshadu inay itijaahii saxda ahaa dee in loo socdo.
Haddii ma la socotay ma intan oo ma ka warhaysay man tafsiirku intuu socday oo dhan sanad bay soo wadanayeen ka badan?
Dee waan la socday, ha, aad baan ula socday in barnaamijkani guriga uu ka socdo, waana runtii ku bogaadiyey oo maaragtaa ku dhiirigeliyey.
Dee maantana waxaa la soo gaadhay guushii iyo gebagabadii. Ha.
Marwadaan soo dhaweynaya insha Allah. Soo dhawow, waan ku soo dhaweynaya walaal. Maanta kolley waxaad ka mid tahay 3500 arday in ka badan ayaad maanta ka qalin jabinaysa adoo hooyaa, haddana maanta dadaal baa soo samaysay. Waan ku soo dhaweynaya marka hore, magacaaga saddex.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Aasiya Cismaan Askar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yaliiqu bijalaalihi wa karami. Ilaahay baa mahad awalan wa aakhiran iska leh, na waafajiyey inaan kitaabkiisii baranno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa barihii barnaamijkan, Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay ha barakeeyo. Sidoo kale culimmadii fikirkan lahayd, intii ku howlaneyd ee nagu soo gaadhsiinaysay barnaamijkan hab fudud, annagoo guryahayga joogna aanu ka faa'iidaysanaynay oo aanaan u soconaynin. Waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, annagana kuwii Ilaahay ku anfaco ee ummaddana usoo gudbiya ha naga yeelo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa sawjkayga garab taagan oo runtii dhiirigelin fara badan mar walba nala daba taagan, oo ay sabab u noqoto mar walba inay shiidaal noo noqoton hore u soconno oo marnaba aanaan daalin, iyadoo dee howlo kale hooyonimo runtii ay noqoto caqabada waxaan uga gudbayay tahay dhiirigelinta joogtada ah. Dhammaan waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa jira walaal, dad badan ba waxay aaminsan yihiin qofku hadduu weynaado carabka ka cuslaado oo kale ama fahankiisa oo kale aad ma dadaal badan ma samayn karo. Adiguna maanta hooyaa tahay, waxaa laga yaabaa hooyooyin badan iyaguba oo maanta khadkii haysta oo carabigii fahansan inay guryihii joogaan. Bal fariintaada maanta u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa runtii cilmigu waa waxa weeyaan indhaha weyn nolosha. Qofku haddaanu aqoon lahayn dee nolosha kama dabaalan karayo, khaasatan markaad hooyo tahay waxaad jiil baad soo saaraysaa, saanicatul ashyaal baad tahay. Marka dee aqoontii waxay kaa caawinaysaa inaad jiil wanaagsan soo saarto. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka hore ha u socdaan. Anigu ilaa carruurnimadii waxbaan baranayay, xataa alaana maan ka daalin. Darajooyin kale jaamacadeed waan qaatay, darajada labaad baan qaatay, tii saddexaad baan hadda raadinayaa. Xalaqaadkii cilmiga waa aniga wada, mana daalin. Intaan qabriga ka sokeeyana waan wadayaa. Dhammaan hooyo kastana waxaan leeyahay hore u soco, oo waxa weeye intaad nooshahay cilmigu waxa weeyaan min almahdi ila luxd. Marka hore socda baan leeyahay. Fariinta u dambaysaan dardaarmi waxa weeye in la xoojiyo cilmiga, khaasatan cilmiga shareecada. Taasumayna kaga gudbi karaynaa caqabadaha nolosha, Ilaahayna ku raaligelin karaynaa, labada daaroodna aynu najaax ku gaari karaynaa. Ha la xoojiyo oo marnaba yaan laga daalin barashada cilmiga.
Aad u mahadsantay. Wasiir, tafsiirka Qur'aan Kariimka marka la barto, alfaadda marka laga wada macnihiisa la barto, de kulley Qur'aanku nolosheenni oo dhan buu ka hadlayaa. Bal waxyaabaha qofka ay muhiimka ugu tahay tafsiirka Qur'aanka markuu Qur'aanka dhammeeyo inuu barto maxaa ka mid ah maanta baraarujin karayso?
Runtii haddaan soo koobo kitaabka Qur-aanka, horta dee waa kitaabka Ilaahay nolosha in lagu hago uu soo dejiyey. Marka kitaabkaa dee in la barto, aqoon loo yeesho akhriskiisa iyo macnihiisaba, dee waa waajib. Marka qofku haddaanu tafsiirka aqoonin, runtii noloshii dee wax badan baa ka kala dhiman. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka muslimiinta oo dhan dhammaantood in tafsiirka Qur-aanka ah la barto.
Qur'aan Kariimka ma jirta adiga si gaara aayado Qur'aanka aad ku cajib geliyey markaad akhriyeyso ama aad dul marayso oo kale ama aad kugu soo dhaca mar kasta xasuusto?
Horta Qur-aanku dee dhammaantiiba way cajab gelinayaa ya, oo waa kalaamka Ilaahay. Marka laakiin waana dee dhammaantiiba waa dee mucjis weeyaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Ninkaasi haddaba.
Soo dhawow, kusoo dhaweynaya walaa. Marka hore magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Musa Cabdilaahi Daahir.
Waay, maanta tafsiirkii qalin jabisay?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waay.
Way kala Haa, alxamdulilah.
garab taagay. Waay.
Wallaahi isku mid maaha maalinkan tafsiirka bilaabayay iyo maanta.
Waay.
Maalinkan tafsiirka bilaabayay waxaan iska ahaa qof dhalinyara oo marxaladii dhalinyarnimo iskaga jira.
Waay. Waay.
Maanta laakiin wax badan baa i baxay markaan tafsiirka dhameeyey.
Waay.
Alxamdulilah waan leeyahay. Dhalinyartana waan ku bogaadinayaa inay tafsiirka Qur-aanka Ilaahay ay ku dadaalaan. Adduunyada waxa lagu badbaadi karaa waa Qur-aanka Ilaahay oo la fahmo, lagu tadabburo, lagu camal falo. Hadafkayga ugu weyni horta waa inaan jannada galo. Wax jannada ka weyn ma jiro. Hadafkayga labaadna waxa weeye, idanka Ilaahay, inaan dhalinyarta ku hogaamiyo dariiqa toosan, dariiqii Nebiga. Waa kaaba.
Qofku hadduu Qur-aanka barto, waalidkiisiina maalinta yowmal qiyaame Qur-aanku wuu shafeeca qaadaya, qofkii daraja la siinaya, oo waxaa la odhanayaa Qur-aankii akhrisaad u akhri jirtay ilaa martabada ugu sarsaad gaadho. Ka waran waalidku boos intee leeg buu ugu jiraa nolosha inuu qofka dee soo barbaariyo, qofka yara magaranaysa dhalinyartaa inuu barbaariyo, gacanta ku hayo, tafsiirka Qur-aanka baro, meelaha lagu barto axaadiista, aduu culuumtii shareecado dhan inuu baro, muhiim intee leeg buu leedahay?
Wallaahi muhiimad aad u weyn. Anigu imika kumaan fakerayn markaan tafsiirka bilaabay inaan tafsiir bilaabo, waayo markuu sanadku ii bilaamayo waqtigu wuu ii habaysnaa. Markii aan laakiin maqlay in barnaamijka tafsiirka hooyadayna sanadkii hore ku jirtay, sanadkana mar labaad la bilaabayo, waqti ayaan u sameeyey oo iskuulka markaan baska u raacayo, waqtigaan iskuulka usii socdaan sii dhegeysan jiray, markaan soo noqonay waan sii dhegeysan jiray. Marka cilmiga diinta maaha waqti waayi maysid, ee adigunbaa dee qofku isaga naftiisa ka dhaadhicinaya inaan waqti hayn.
Waxyaaba insha Allah inaad anfici doonto insha Allah.
Aamiin, aamiin, wallah, aamiin.
Wasiirka inoo soo xidhay insha Allah. Ugu dambeyn fariinta dirsa waxay
Dee hambalyaan u dirayaa dhammaan ardayda ka faa'iidaysatay barnaamijka Zaadulmufasiriin, hable iyo inamaba. Dadka iyaga Allaha barakeeyo, diinta maaragtaa kor Allaha yeelo. Farxad weeye, farxaddaanu la wadaagaynaa insha Allah, anigoo wasiira iyo anigoo aabbaba ah. Ha, insha Allah. Salaam calaykum. Hay, maasha Allah. Salaam calaykum.